Marka iskuulaad biyayn jiraan farshaxanka Baydhabo?
Maya, maya. Tan anada kahami lahaw intii oo deegaanka ka kordhiyo farshaxanka laka ka hormariyo dhalinyaro badanoo jeelo weli la fadhiyaan sidii shimbartan camal garbo ku hiran intii ana rajin nagadoo rajeeye oo farshaxanka deegaanka Baydhabo ha ka kordhi. Markan waliba shimbirkan kora fiiriyahay waan rajo ley. Kor ku fiiriyahay micnaa jaleta rajadii rajo waliba ku qabe intiisu maalin maalimo ku mid eh riyadiis isku dhaway doono, xorriyad helo doono, hor unbaa doono, nibad helo doono rajadiis. Shimbirta garbo ku hirinta macnaasha waliba dhalinyaradii ama dad badan oo hami leh oo rajo leh jara. Tusaale ahaan ana camal farshaxankay ama ganacsigay ama horumarka dhalinyarada eeda rajin leyin. Markuun intasa ku tarjumay sawirkii dhalinyaradii oo qaab mugdi ka jaran, laakiin weli rajadii oo socota oo eh intii oo xorooban oo nabad deeran intasa ku tarjumay. Waliba xitaa haddaad geeka fikradeeha bandhig ka erto farshaxan meelaas qalab meelaas meelad ka barata caqabado jaru, laakiin caqabadaas waliba aan ku gudubay taageeraga ana qoyska iyo asxaabtay ku haysada iyo shakhsiyaday waliba sameeyey intii aan xitaa xaafado ka samaysado isku daye intii banaanka ka tiirsada lahay ama banaamee ku weydiisade ani meleeray isbari jecel anan qabalay wali erkore saanan ka dhex jara lay baradi.
Bandhiga toddobaadka Koonfur Galbeed ee isbuuca nabadda yaana iskala gudi jirna walyaabo cajiiba yaana markaasi Alla leeyahay bandhigyo cajiib laka sameeyahaya. Sidoo kale waliba markaasi farshaxana yaana qayb ku eh laaka bandhigaya xanuunsan markaasi laka muujiyow waa nabadda iyo markaasi faa'iidooyinkeelata. Faadime waliba markaasi ku mid tahay artistiyaalka sida gaarka markaasi inka tababaran inay markaasi gacantiyo ka sameeyaan sawir ala sawirkii oo baahdaan. Waliba markaasi Alla leeyahay sameeyay farshaxano shil duwan walibana markaasi ka bandhigtay toddobaadka nabadda Koonfur Galbeed, gaar ahaan beerta Baydhabo City Park. Faadima waliba markaasi geeka gibota bandhiga toddobaadka Koonfur Galbeed walyaabo cajiiba markaasi meelun ka aragay sawirro markaasi hindhoogay hawada jiideen dhamaatiyo aragahay. Bal sabarkan aan hadda injeeda intay ha qabata shimbirtan baasho ku hirin iyo waliba taanbuwahayte may ujeedada markaasi aan sabartiina ku turjumaasa?
Eed iyada mahadsanta. Ka farshaxamis ka farsha eed iyada mahadsanta. Ka farshaxamista Koonfur Galbeed ahaan geek waliba ha ka bandhigay xirfaday anoo ku qayb qaado usbuuca nabadi iyo ganacsiga iyo hal abuurka dhalinyarada anoo matalo. Waliba meelun aad ka aragahayta sawiraantan cajiibka ee aan ka bandhigay. Sawirka horta waliba ha koobay waxyaabo qaar oo hadalka laanka koobo korna qofka hajiidadow meel leeraa micnaashan iska markaas lankasta fahmo karo. Marka sawirkan aad hadda aragahayt waliba ku tarjumay nabadii iyo dhalinyaradii iyo xaaladda hatada ka jarta iyo rajooyin ada micnooyin badan aan iska jara sawirkan ku tarjume. Ee saadiiba danta ka aragahayta shimbarortooba aragta macnaa jameelmeen ku dhakanta walin ku dhakanta ee nabada tarjumaas kalar haa kalarka cadaanka eh sasaas limid ee horta farshaxan madi la sameeyo kalar kasta oo ada farshaxan meel usug laka sabri hooda aragta kalar kasta macno ley. Marka saa danta ku aragahayta shimbirta garboo ku hirinta macnaasha waliba dhalinyaradii ama dad badan oo hami leh oo rajo leh jara. Tusaale ahaan ana camal farshaxankay ama ganacsigay ama horumarka dhalinyarada eeda rajin leyin, isla markaasna waliba caqabadaha haysada oo hoos ingna kow ama fursad yara ama fursad iyo an helaana hibadiyo siyoanka bandhikan an helaana jaran. Markan sawirkan dhalinyaradii dhanka tarjumi oo garbo ku hirinta shimbirta argahayta saadiba haa mugdina ka jarta. Markan waliba shimbirkan kora fiiriyahay waan rajo ley. Kor ku fiiriyahay micnaa jaleta rajadii rajo waliba ku qabe intiisu maalin maalimo ku mid eh riyadiis isku dhaway doono, xorriyad helo doono, hor unbaa doono, nibad helo doono rajadiis. Markuun intasa ku tarjumay sawirkii dhalinyaradii oo qaab mugdi ka jaran, laakiin weli rajadii oo socota oo eh intii oo xorooban oo nabad deeran intasa ku tarjumay.
Mugdi ka jaraan dhalinyaradii gacmaha ku hirinyin fursado ma helna saas haddii hami leeyin koraa fiiriyaani markaasi malmaalan ku gulubaan sawirkaas ka turjume enka dambeyn simbirtiyada oo buugtay marka hamid yahay.
Haa, hooba shaleedii hadalaaytay macnaaje wala hadalaaytay weli rajo beela jar, laakiin ana maadaama sawirkan qiibtan walanka jari wala ataa weli rajo letu weli fursada haysano. Markan lan welba wali ka dhiirigeliyay sawirkan dhiirigelin nagaday inteeda rajada iyo hamiga anku hoosanan dhigna oo mar welba rajo lahaato irka fiirido.
Waa tahay. Sidoo kale barnaamijka walaha ka bandhigtay baa ku mid ahaa hooye yaana onagoona erete ka wadata koona markaasay gacanta haysata gabartay gacanta haysata. Sawirkan ujeedadiis meey?
Horta hooyooyinka waliba ogna Soomaali guud ahaan iyo Koonfur Galbeed hooyooyinkan Ilaahay janaado jeeyay dhammaantiyo wali inku dhakantee dhammaan qoysaska badanaa wali ka tiirsanyiin hooyooyin aan halgamahayan.
Aawatayaalkaanona dadaalahan, laakiin qoysas badanoo waliba jare hooyooyinkan halgamahayan, dad badanoo ahyaal ha koriidi. Madan sawirkan waliba idinku dhagamay xasuuso gaar ah ciyaalnimaday ama waqtiyadii hore hooyooyinka, yacni qaabka iyo guriga maarayayan iyo qaabka iyo iska tiirsan yihiin qoyska iyo andhagaalayaas idi aadi intasa tusaale ahaan hanka dhiki sawirkii xanaanadii ilmoogiyo. Tusaale inta wali ka aragayta intii unugo irtanan kiirinya koona waliba walanqobad hayta. Hooyooyinka horta madaxweyne lay ahaadoy, dhalinyarada wasiir lay ahaadoy, farshaxamiste lay ahaadoy, lan welba aha dhalaas maaha. Unugan haddii irta saarinyi barako maalan madaxweyne nagada koro. Markan qaabkii hooyooyinkii xanaaninta iyo barbaarinta iyo yaa ku tarjumay sawir.
Farshaxanka intee ka barata, see ka barata?
Wallaahi farshaxanka horta yaraantayba jeelada jari, ebidkayba ka dhex jari. Marka madaan haweenadina dhiirigelin ana qoyskay ku heli iyo taageero badan iyo iimuujeen iyo asxaabtay yaa kaka dhiiridi, laakiin ani isbari shakhsiyaday ahaan.
Baydhabo dadka ka nool oo hadda roogo ka jirta mise dadka oo banaanka Muqdisho meel isku koy?
Maya, Baydhabo iyo Koonfur Galbeed deegaanka inta ka korayan, inta ka wiinadi, inta layka baradi, inta layka wiinadi. Waana gaar ahaan Bakoolaa ku jeeda, laakiin reer Baydhabo aha, Baydhabo lay degana. Inta layka walbaradi, inta layka wiinadi, inta layka shaqaysada.
Marka iskuulaad biyayn jiraan farshaxanka Baydhabo?
Maya, tan anada kahami lahaw intii oo deegaanka ka kordhiyo farshaxanka laka ka hormariyo, dhalinyaro badanoo jeelo weli la fadhiyaan sidii shimbartan camal garbo ku yirin, intii ana rajin nagado rajeeye oo farshaxanka deegaanka Baydhabo ka kordhi, insha Allah.
Ada hanta see ka barat markan inay markaasi farshaxan iyadoo iskuulaad la ka barado online magaalada Baydhabo?
Wallaahi horta walaa hadaada juhdi
xitaa qalabkii hataa linkulaan umaleeya.
Haa, caqabadaas horta eedan jarta. Waliba xitaa haddaad geeka fikradee bandhi ka erto farshaxan meelaas qalab meelaas meelad ka barata, caqabado jaru, laakiin caqabadaas waliba aan ku gudubay taageeraga ana qoyska iyo asxaabtay ku haysada iyo shakhsiyaday. Waliba sameeyey intii aan xitaa xaafado ka samaysado isku daye intii banaanka ka tiirsada lahay ama banaamee ku weydiisade, ani meleeray isbari jecelanan qabalay wali erkore saanan ka dhex jaray lay baradi.
Garab istaag helay?
Haa, garab istaag ado qoys ahaan lay, qoys ahaan iyo shakhsiyaday, laakiin garab oo hata banaanka ku helay way caawiyay ama sal in welay aan haddii erow ma jarta, walwalba shakhsiyaday.
Sida caadiga farshaxanada hadda like gobollada dadka mase magaalada Muqdisho roogu bandhigiilin gobodee laka abaalmariyo sabarada iyo bandhigeen walakii abaalmari jirtay sabarada bandhig?
Sawiraan horta Koonfur Galbeed guud ahaan Baydhabo haddii leer badanaa maka badan bandhigyo badan iyo wal badan laqobado jaran, laakiin farshaxanka weli may ka baraarugsana wal muhiim eta mayn argo in ku dhakanto. Markan geeka intaan hadda inta kooy sanadkan hu qiib gal bandhigun ba isbedela in hayti, isbedel iyo horumarha fursad weyn in hayti.
Ma eeta fariinta markan guud ahaan Soomaalida iyo gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed daraas?
Fariintay waliba etaa dhammaan meleeray dhalinyarada rajadiyo qaban marwelba ay hoose nas dhignay deegaankan ka noola ama garab ma haysatan is erta hoosena nas dhigtanga lahaa. Waliba laalan welba hami le, rajo le, xirfad le oo dhalinyarada ku mid eh fursado waliba kooyi doonan, laakiin ada rajada hoosenan dhigtoy, marwelba dadaal horan sii socoyo erfad.
Waa tahay, eedan mahadsanta. Waliba markaasi eeta ama ertay farshaxanka amaba sabarka gacanta laka sameeya waliba markaasi usoyaa wal hakoobow natiijo badan amaba hadallad badan markaasi daqiiqada qaadan lahaay. Alla leeyahay bandhigyada marka sameeylan ka sameeyay sabrada cajiibka meelaha ka bandhigtiina waliba ku turjumayna tusaalaha wanaagsan yaanan atiyadan markaasi fursadan ka helna xitaa iskuul farshaxanka la barada waniya halla saas daraadiyana yaa nafsad ahaan iyo hani saartay. Waliba yaa markaasi eeta Faadumo ama astaan eeta hal adeega markaasi iyo waliba hal abuurka gabdho Soomaaliyeed. Maxamed Xasan Cali, Wartel Karlaadi, Beerto Baydhabo, Sitaag, Muqdisho.